أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل: الأذان والإقامة سنة. Waa dersiga wuxuu noqonayaa biidni illaahi dersiga afartamaad ee kitaabkeena Minhaaj. Laqbihii ayaanu ku hormari doonaa biidni illah. Faslun: haadaa kani faasilun, midkii wax kala saari waayo. Al aadaanu, aadaanka, iyo wal iqaamatu, aqinku, sunnatun, sunno waay. Waqiila, waxaa la yidhi, fardu kifaayatin, iska kaafinka faradkiisii waay. Wa inamaa, in kale ma ahee, yushracaani, adinka iyo aqinka waa la jideeyaa, limaktuubatin, salaada la farad yeelay ayaa loo jideeya. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, fil ciidi, salaada ciidda dhexdeed, iyo wanaxwihi, salaada ciidda wax la mid ah, assalaatu jaamicatun baa la yidhaahda. Waljadiidu, qool cusub, nadbuhu, nadbul aadaani, adinka sunanimadiisii wa, lilmunfaridi, qofka keligiisa ahina loo suneeyo. Wayarfacu, munfaridka wuu koryeelaa, sawtahu, codkiisa wuu koryeelaa, ilaa bimasjidin, masjid maahan, masjidkaasoo waqacad, ay dhacday, fiihi, masjidka dhexdiisaba, jamaacatun, jamaaco ay ka dhacday. Wayuqiimu, munfaridka wuu aqima, lilfaa'itati, salaadii tagtay ayuu u aqima. Walaa yu'adinu, munfaridka muu adimaayo faa'itada, filjadiidi, jadiid haddaanu qabano. Qultu, waxaan leeyahay, alqadiimu, qool horeeyey ayaa adharu, daahirnimo badan. Wallaahu, Ilaahay aclamu, og. Fa in kaana ee fa in wujida, haddii la helo, fawaa'itu, salaadyaalo oo tageen haddii la helo, lam yu'adin, shakhsiga uma adimaayo, ligayri aluulaa, tan hore waxaan ahaynin. Wayundabu, waxaa loo suneeyaa, lijamaacati nnisaa'i, naawuhu jamaacadkooda waxaa loo suneeyaa, al iqaamatu, aqimid ayaa loo suneeyaa, lal adaanu, aadaanka looma suneeyo, cala almashhuuri, qool la shuhriyeeyey korkiis. Wal aadaanu, adinku, mathnaa, laba labo waaye. Wal iqaamatu, aqinkane, furaadaa, halkoo halkoo waaye, ilaa lafda aliqaamati, aqinka lafdigiisa maahane. Wayusan, waxaa la suneeyaa, idraajuhaa, aqinka la dedejinta la suneeyaa, tartiiluhu, yani adinkana in la xasiliyaa la suneeya. Watarjiixu, sood celin ayaa la suneeyaa, fiihi, adinka, yani adinka dhexdiisa ahaaday tarjiix. Watathwiib, thawaabin baa la suneeyaa, fi subxi, salaada subaxda dhexda. Wa an yu'adina, shakhsiga inuu adimaa la suneeyaa, qaa'iman, xaal uu yahay mid istaagsan, lilqiblati, mustaqbilan, xaal uu yahay mid qaabilsan, lilqiblati, qiblada qaabilsan haddana shakhsi. Wayajibu, waxaa waajibayo, tartiibuhu, adinka la tartiibintiisa ayaa waajibayo, wa muwaalaatuhu, adinka la xiriirintiisa ayaa waajibayo. Wa fii qowlin, cinda qowlin, laa yaduru, wax ma dhibaayo, kalaamun, hadal wax ma dhibaayo, iyo wa sukuutun, aamusitaan wax ma dhibaayo, kalaamkaasi sukuudkaasoo dhawiilaani ee dheerdheer. Wuxuu rabaa musanifka, maadaama salaadii aynu ku guda jirnay, wuxuu markaas halkan musanifka uu keenay sunno oo ka mid ah sunnatu salaad, welbo salaada intii la gelin sunnooyinka laiska raban ka mid ah, al aadaanu waaliqaam, adinka iyo aqimka. Horta adin waxaa la yidhaahdaa luqadda Carabiga al iclaam. Huwa, adinka ama adaanku, al iclaamu, ogeysiin wa. Aadaan lama dhihi karaya, adaan leewa.
Wa sharcan, sharci ahaana waxaa waaye adinka qowlun, hadal wa qoolko maqsuusun oo la gaar yeelay. Xagga sharciga adin waxaa la yidhahdaa waa qool maqsuus ah, hadal kale yani hadal kasba iskama ah, waa qool oo la gaar yeelay, la khasis, qoolko yuclamu lagu ogaanayo bihi qolka waqtu salaati, salaada waqtigeeda lagu ogaanayo, salaadii almafruudati haddana la farid yeel. Haddana salaad mafruud haddii la yiri waxaa baxayo salaadaha masnuunada ma aadin wax lagu adimayo. Xagga sharciga adinkaasaa la yidhaahda. Adinkana markaad fiirisid asiga waxaa ku jiro kheeraad fara badan in markaasa la adimo. Marka sharciyanne wuxuu yahay asaanuu sheegi doono sheekha adinka. Ayib, adinkan waxaa u asal ah qabla alijmaac qowluhu tacaala waidaa naadaytum ila asalaati ayaa u asala. Waayahay, iqaamada alaadaanu adinka iyo waliqaamatu aqimida kullun mid kastaba kulligoo minhumaa adinkii aqinka xaggooda ka ahaaday sunnatun sunowa. Adinkii aqinkuba sharciyan sunowa, weliba sunnadaasoo calalkifaayati iska kaafin dusheeda ahaata, sunnadaasoo mu'akadatun haddana la adkey. Sunno waa markii lagu dhahay xitaa sunno oo qof walba waa adima. Tusaale, masjidkiyaa laisla tegey, qof walba goonidiisa waa adiminaa ma ah, sunanimadiis xataa kifaaya waayo. Masjidkaas bis hal qofaa ka adima, sheekada isku dhammaato waa bis sun, waana mu'akada sunnada, waana markaasa fadli badantaa oo sidaasoo kale in markaasa loo adimo. Qolka nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam: low yaclamu annaasu maa fi nnidaa'i iyo wasafi alawal caleyh. Dadka gooray ogaa lahaayeen saf adinka kheerka ku dhex jiro iyo safka hore kheerka ku dhex jiro, gooray ogaa lahaayeen way u khortuuro lahaayeenba. Adinkii safka hore khortuuray samey lahaayeen, khortuuray meesha ku tegi lahaayeen buu nabigu yiri sala allahu calayhi wasalam. Marka adinka wuu fadli badan yahay. Qiil baa wuxuu leeyahay marjuux waaye, qiilkaana waa laga raajaxsan yahay. Wuxuu leeyahay fardu kifaayatin waay, adinkii akhinka iska kaafin faralkeed waayo, waaba farad waayo liljamaacati, jamaacada yuuna fardu kifaaya. Jamaaca diib ay meel ku kulmaan qasab waa inay adimaan buu leeyahay, lagama maarmaan waa. Haddii la wada adimin waa la dembaabaa buu qabaa qiilka, laakiin iska daciif. Alimaamu Nawawi marka asigoo lamadob raacayo qiilka wuxuu qabo iyo tii hore markaasa oo suno waay iyo fardu kifaaya waa labadooda soo raacaya, hadalkiis wuxuu ka cabir fir imaam: wa inamaa in kale ma ahee yushracaani, adinkii aqimka waa la jideeyaa, limaktuubatin, salaada la faral yeelay ayaa loo jideeya. Sheekha ma dhihin, fiiriya imaamka, wa inamaa yusanaani ma dhihin, adinkii aqimka waa la suneeyaa ma dhihin. Asigoo rabo labada weelba inuu biyi ka cabo ama labad wad inuu maro, kii sunu waa la yirine, kii yiri iyo qiilka dhahay fardu kifaa waay, labadooduba asigoo markaasa isku darsanaybo sheekh wuxuu ka soo cabiray jideen. Markaasoo dhaa marka adinkii aqinka waa la jideeyey, waxaana loo jideeyey salaadaha asaalatan min asaalatin, xagga asalnimo. Asal ahaan adinka waxaa loo suneeyaa ama loo jideeyaa salaadaha la farad yeel. Marmar way jirtaa falaa yunaafi dalabuha, adinka dalabkiisa oo fii bacdi almawaadici, boosaska qaarkood lagu dalbayo, sidii ka uduluuda oo kale. Marmar way dhacdaa cunug la dhalo oo kale, waa kaasoo dhigta midig lagu adimo, dhigta bidixin lagu aqimo, way jirtaa. Sidoo kaleeti shaydaan oo kale qafka markii laga soo korkheeliyo oo kaleeti in markaasa dhegaha lagu adimo oo kaleeti way jirtaa. Ha ahaatee, laakiin asal ahaan markaad fiirisid adinka waxaa loo jideeyey salaadaha la faradiya. Marka looma anfinayo meelaha qaar oo saasoo kale lagu adimo oo kaleeti, meelahaas yani maxaa loo adimaa oo ma jir miya ma la dhaha, waa jir adinkaas asigan, laakiin asal ahaanta oo markaas musanif ka hadla.
Wayuqaalu, waxaa la leeyahay, filciid, salaada ciid oo kale, iyo wanaxwihi, salaada ciid wax la mida, salaada taraawiixdii, roobdoonkii, salaadahaas la kulmaayo, waxaa la leeyahay looma adimay maadaama aad maktuubaysan ka tirsaneen. Waxaa la leeyahay asalaatu jaamicatu. Salaada ciidda waxaa la leeyahay iyo wanaxwihi, salaada ciid wax la mida, mimaa maladiigina xaal oo ka mid ahaaday naxwiga oo tushracu la jideeyo lahu maagub aljamaacatu, jamaac loo jiday, salaatul istisqaa iyo kusuufeenkii iyo taraawiixdii, kuwaasoo dhan markaad fiirisid markii la gelayo waxaa la leeyahay asalaatu jaamicatun. Asalaatu, salaada, jaamicatun, tiina kulmaneyso waaye. Birafcihima, ismeynkan in la rafciyo labadoodaba oo la yidhaahdo asalaatu jaamicatun, markaas mubtada iyo khabark, yani iyo khabarkiisa waa mataqaana warku wuu cadiya. Sidoo kale waxaa jira ow nasbihima, ismeynkan labadoodaba la nasbiyo, asalaata jaamicatan in la yidhaahdo, markaasa iqraa ayaa imaanaya. Waxaa lagu nasbinaa asalaat, waa la nasbinaa asalaad. Maxaa nasbiyey? Iqraa, boorin. Maxaa la soo qadirnaa marka? Ilzamuu, laazima, asalaata, salaada laazima, ama ixfaduu, xifdiya oo dhoora, asalaata, salaadii dhoor. Jaamicatan idin maxaa kordhigaa markaas? Xaalanimo markaas jaamacatan ayuu kordhigme, xaal ay tahay midii kulmaneyso yani salaada. Marka sidaas aaweeda labadan isin haddii la godin waa kaasee noo qoran, mubtada ay khabar ay noqonay. Haddii la kordhigin dhib malo, salaada igraanimo markaasa ay ku kordhigi mee oo la leeyahay ilzamu salaata oo kale, jaamicatana markaas xaalnimo markaas ay ku kordhigme. Meesha aanu u baahan waljadiidu haddaanu qabano jadiid, qol cusub, nadbuhu nadbul adaan, adinka sunanimadiisi waa lilmunfarid, qofka keligiisa xataa adinka waa loo suneeya. Welbo wayurfac ama wayarfacu dheh, wuu koryeelaa munfaridka bihi biladaani, adinka wuxuu ku koryeelaa sawtahu, codkiisa, ilaa bimasjidin, masjid haddii la joomaan, masjidko waqacad ay dhacday fiihi, masjidka dhexdiisaba jamaacatu, masjid hore salaad loo baxoo kale haddii uu yahay, waad adimaysaa, laakiin codkaad hoosaad u dhigaysa. Waxaa laga yaabaa jamaacadii hor u tukatay shaki kale inuu galo, adi aad markaas qeylisid. Marka waad adimanaysaa, balse hoosaad u dhiganaysaa. Masjid oo jamaaco ay yani hor ka dhacday oo laga kala tego, jamaacadiiba ay salaada ka baxeen oo kale, ama oo udina la adimay fiihi, masjidka dhexdiis, masjid lagu dhex adimoo kale, waa kaasoo oo adin kaleeti hadduu adimanayine ma kheelanayo. Waaya wayuqiimu, munfaridka wuu aqimaa lilfaa'itati, salaada tagtay waa u aqima, wuu aqimana faa'itadii almaktuubati ee la faradil. Salaad waajib ah ayaa ka tagtoo kale uu soo qadaynaya, wuu aqimana sidoo kale. Laakiin walaa yu'adinu, haddii aan raacna la waa jadiide. Walaa yu'adinu, munfaridka muu adimanaayo, muu adimaayo lahaa faa'itada uma adimayo, salaad tagtay muu adimayo, kali wuu aqimaa filjadiidi haddaanu qabano jadiida saas qabo. Laakiin wa filqadiimi, qadiim dhexdii waxaa ahda, ama qadiim haddaanu qabano, wuxuu leeyahay qadiim yu'adinu, munfaridka uu adimaa lahaa salaadaas oo faa'itada ah oona maktuubada ah waa uu adimaa, siduu akhinkub loo suneeya ah adinkin loo suneey buu leeyahay qadiim. Meeshaana markii la joogo qadiim iyo jadiid, masaladan qadiima raajix ku waa kaas sidoo Imaamu Nawawi oo noo cadeyna. Qultu, waxaan leeyahay buu yidhi Imaamu Nawawi, alqadiimu, qowl horey ayaa adharu, daahirnimo badan, wallahu aclam. Qadiim ayaa meeshan lagu qaataa. Faladaanu, marka qadiim markaanu fiirino, faladaanu adin, yacni adinkaasoo filqadiimi, qadiim dhexdii ahaaday, xaqun, xaq waa lisalaad. Qadiimtiis haddaan raacno, salaada waajibka ah haddii uu qofka qal ay ka naqato uu adimaa, tan qadiim haddaan raacno, qadiim wuxuu aaminsan yahay adinka inuu wato ama inuu yahay xaq oo salaada ay leedahay. Wa filjadiid, waladaanu adin, adinku filjadiidi, jadiid dhexdiis ahaadene, xaqun, xaq waay lilwaqt. Jadiid asigana wuxuu qabaabo adinka waktiga iska lew.
Salaada marba waqtigeeda haddii la dhaafo, mala adimaa, loo akhrimaa bis oo laga soconaa, ilaan waqtigii waab lasoo dhaafo le. Saasaa loo kala wataa, laakiin saxiix waxaa waaye qadiima meeshaan la qaadanaa oo salaada wadato adinka. Fa in kaana fawaa'itu, kaanadii naaqisada ma ahe, ficil taan baan ka dhigayna. Fa in kaana ee fa in wujida, haddii la helo fawaa'itu salaadayaalo tegeen ayaa le, dhowr salaadooda ninkan khadu ku ah aluu lee, fawaa'idoo yuriidu shaksiga uu doonayo khadaa'ahaa, fawaa'idta qadeynteeda uu doonayo, fii waqtin, waqti dhexdiisin inuu ku qadeeyo, waqtigoo waaxidin, hal waqtiyuu rabaa salaadahaas dhan lagu leeyahay inuu ku qadeeyo. Hay, lam yu'adin, shaksiga ma adimaayo, ligayri aluulaa, tan hore waxaanan ahayn uma adima. Salaadii dhowr salaad, tusaale afar salaadood ama saddex salaadooda lagu leeyahay, saddexdaas salaadood buu rabaa inuu markaasa qadeeyo, hal marun qadee rabaa. Wuxuu sameynaa midda koowaad bis uu adimaa, kuwa kaleeto wuu akhimanaa le bis. Haa, wayuqiimu halkaas uu akhimanaa likullin, mid kasta kulligoo, minhum minhaa fawaa'idta ka mid. Salaadaha kale mid walba uu akhimaa markuu uu akhimanaa markuu gelaayo, laakiin adinka markaad fiiriso tan koowaad bisuu soo adima, ilaan salaad walba markuu tugto soo adin akhin, soo adin akhin ma la dhahay. Midda koowaad bisuu u adimina, inta kaleeti akhilan ku gelaa bis. Ayib, wayundabu, waxaa loo suneeyaa, lijamaacati nisaa, naaguhu jamaacadooda waxaa loo suneeyaa aliqaamatu. Naag haddii ay meel ku kulmaan, ay isjameecsa rabaan oo salaadii ay tuka rabaan, jamaaco ay ku tuka rabaan, waxaa sunno ah inay akhintaan. Lal aadaanu, adaan maya, lama ogola inay adin, sababtoo ah adinka waxyaabaha loo shardhiya waxaaba ka mid ahaayobo qofka lab inuu ahaado, yacnii nin inuu ahaado. Marka ma adimnayn ayaga calal mashhuur haddaan noqon. Muqaabil wuxuu leeyahay mashhuurkan muqaabilkiis, ilaan mashhuur qool waaye, laba qool kalaa meesha ka soo baxayso. Qool kale wuxuu leeyahay muqaabil oo hadda mashhuurka soo horjeeda, wuxuu leeyahay yundabaan, waa la suneeya, waana akhime waana adime naagta, lama qaadana. Bian taatii, inay la imaado naagta, bihima, adinkii akhinka, waaxidatun, hal gabar inay arrintaas la imaado. Naagu haddii jamaaca yihiin, hal naag inay markaasa ayna adinto een ay akhinto waa la suneeya buu leeyahy. Muqaabilka lama qaadana. Qool kale waa kanaasin, waqiila, waxaa la yidhi laa yundabaan, adin iska dhaafay, xataa akhin xataa ma akhrim karto leeyahay asigin si lama qaadanayo. Waxaad qaadanaysaa hadalka hore mashhuurka, naaguhu ma adiminayan laakiin way akhimanayaan haddii ay jamaaco yihiin waay. Wal adaan, adinku ee mucdamuhu, adinka mucdamkiisa, badigiisa, adinka badigiisa mathnaa, labalabo wa, yani badigiisa laba labo wa. Marmar way jirtaa hal hal uu noqonaa iyo marmar afar afar uu noqonaa way jirtaa. Tusaale hadda bilow oo kale, Allahu akbarta lagu bilaabo afar waay: Allahu akbar, Allahu akbar, lama Allahu akbar haysta, Allahu akbar, Allahu akbar, afaraad saas ku heshmo way jirtaa taasoo kale. Meesha ugu dambeysoo kale laa ilaaha ila Allah halkole waay, laakiin inta kale lama lama waa. Fiir, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasuul Allah waa hakada, adi wax dhan laba waa. Marka adinka mucdamkiisa laba labo waay. Saana in loo fahmo aad bay u fiican tahay. Wal iqaamatu, akhinkine furaadaawa, halkoo halkoowa, asigan mucdamkiis leewa, ilaa lafda aliqaamati, akhimada lafdigeeda maan. Qad qaamati salaatu, qad qaamati salaatu markii la dhahaya laba ee wixii kale halhal wa, laftigiisa badankiis leewa. Waayo akhin markii la bilaabayo fiiri, ad halhal waa ugu dhoomo. Bilow maxaa laga bilaabada? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahda iyo labaad sheegt. Fiiri, ashhadu an laa ilaha illallah hal iska, ashhadu anna Muhammadan rasuulullah hal iska ew, xaya cala salaat, xaya cala falaax hal hal waa, laakiin bilow labaad sheegt. Qad qaamati salaatina lawa, qad qaamati salaat, qad qaamati salaat markaa dhahda Allahu akbar, Allahu akbar laba maraa ku celini. Intaa ka bacda waxaad leedahay laa ilaaha illa Allah. Marka mucdimkiisa ah hal hal oo marmar waa kaas oo laway soo gal kartaa, sidii qad qaamati salaad iyo Allahu akbar, Allahu akbar. Wayusanu, waxaa la suneeya, idraajuhaa, idraaju liqaamati, aqimada in la dedejiyo ayaa la suneeya, aqinka in la dedejiyo.
Waayo akhinka dadka meeshay joogaan way diyaarsiyin, salaadii la gelooya bis dadaa la sugayo mal, marka in la dedejiyaa sunaa. Walidraaju idraajka waxaa waa alisraacu dedejin wa. Walidraaju idraajku alisraacu dedejin wa. Fa yajmacu shaksiga wuu kulmanaa bayna kulli kalimateyni laba erey kastaba oo minhaa kalimateenkaasoo minhaa iqaamada ka mid ah bisootin hal cod oo ku kulmana. Walkalimatu ereyga ama kalimada, kalimadii alakhiiratu ee dambeysane bisawtin hal soodoo ka dhiga. Ilfaham marka wuxuu sameynaa akhinka waa la dedejinaa markii la dhahayo lama lama laiskugu qabana. See waay? Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax, qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaat, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Midaas dambo kaliyaad waay, inta kale lama lama iskugu qabana. Ayib, waxaa kalaa suna ah wa tartiiluhu adinka la xasiliyo. Wa tartiiluhu tartiilu ladaani, adinka la xasiliyo, la tartiiliyo. Watartiilu tartiilku waxaa waa yani atta'ani, daahdaahin waay ama dib u dhigid. Adinka tartiibka oo markaasa yani la adimaa oo waa la jiijiidaa oo waa la daahdaahina soo la yeelaa. Marka fayajmacu shaksiga wuu kulmana bayna kulli takbiirateen, labada takbiir dhexdooda bisootin buu ku kulmana. Takbiirateenka tusaale afar takbiira lagu bilaabadamo, Allahu akbar, Allahu akbar udha kabacdi hadin Allahu akbar, Allahu akbar markuu dhaho takbiiritaankaasoo afarta oo lamlamo isku dhacsina horta mo inta kaleeti. Wayufridu mu'adinka wuu kala yeelaa baaqiya kalimaati, adinka kalimaadkiisa soo hareen halhalowga dhigaa. Marka halhalow adimaa tusaale ashhadu an laa ilaaha ila Allah aaneesana ashhadu an laa ilaaha ila Allah, saasoo marka ugu kala saara si hore oo kalema. Akhinka waxaan dhahan lamlama isku darsanaa, laakiin meeshaan halhal wa waaya. Waxaa kalaa la suneeyaa tarjiix, sood celin. Tarjiix waxaa la yidhahdaa saa nuu mitaaliyi fiihi adinka dhexdii aada. Tarjiix waxaa la yidhaahdaa wahuwa tarjiix an ya'tiya shaksiga inuu la imaado ama mu'adinka bishahaadateen, shahaadateenkuu la imaanaa siran min sirin xagga si qarsoodi ah, qabla an ya'tiya intuusan la imaanin ka horaba mu'adinka bihimaa shahaadateenka jahran min jahrin xagga jahr ahaan ama kor u qaadid. Qofka markuu adimayo shahaadateen markuu gaaro waxaa suno ah intuusan ashhadu an laa ilaha illallah oo kusoo dhawaaqin hoos inuu ka yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Hal mar xataa isla dhahayaa labadood. Markaa ka bacdi shahaadateen kor inuu soo qaado. Xikmadda ku jirta maxaa waay oo hoos loo dhahay shahaadateen ka bacdi kor loo soo qaado? Xikmadda ku jirtaa waxay tahay rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam dacwada islaamka bilowbeeda si qarsoodii ayay ku socotay. 3 sano wixii ka dambeeyey iyaa la amray nabiga kor inuu u qaado, la yidhi fasdac bimaa tu'maru wa acrid can ilmushrikiin. Waxaa lagugu amray kor u qaatay, yani ka jeeso gaalada. Haddaba marka fasdac bimaa tu'maru wa acrid can ilmushrikiin la yidhi nabiga, ka horteeda dacwada si hoosay u socotay. Marka adiga hoosta markaa ka dhahoos waxaa tilmaamaysaa dacwadii islaamka oo waageeda hore hoos ku socotay. Ka bacd markaad soo qeelinoosidna dacwadii oo soo kor noqotay, taa baa tusaaleynaysaa. Cajaa'ib wo waaya. Waxaa kalaa la suneeya wayusanu tathwiibu, thawaabin baa la suneeyaa fi subxi, fii aadaani subxi, salaada subax adinkeed. Tathwiib waxaa la yidhaahdaa salaada subaxda xaya cala alfalaax ka bacdi waxaa la yidhaahdo asalaatu khayru min annoom. Asalaatu salaada khayrun mid ka kheyr badan waay min annoomi hurdada. Micnaheedana waxaa waay markaasa Alyaqadatu lisalaati khayru min raaxati noom. In loo soo kaco salaada waxay ka kheyr badan tahay hurdada raaxadeeda, yani waxaa ka kheyr badan salaad in loo soo kaco. Marka salaada subaxda in badan caadadka markaad fiirisid adinka dambe ayaa lagu daraadaa, iska caadad leewa. Laakiin markaad fiirisid hadda sidii hadda meeshaan ugu qor, markaad fiirisid labada adin waa lagu dari karaa asalaatu khayru min annoom, asalaatu khayru min annoom. Ha, laakiin in badan caadadka waxay u badan tahay adinka dambe la iskii daraada. Waaya, wa huwa tadwiibka qowluhu, mu'adinka qowlkiisii waa bacda alxaycalatayn. Xaycalatayn waxaa la yihahdaa xaya cala salaati, xaya cala alfalax ka gadaal buu wuxuu leeyahay asalaatu salaada khayrun mid ka kheyr badan waay min annoomi hurdada, maratayna laba marun lee. Wayusanu waxaa la suneeyaa an yu'adina inuu adimo shakhsiga oo wayuqiima uuna aqimo qaa'iman xaal u yahay asigoo istaagsan, mustaqbilan xaal uu yahay asigoo qaabilsan lilqiblati fiihima fi ladaani waaliqaama. Wayusanu waxaa la suneeya aliltifaatu jeesisho bicunuqihi qoortiisa inuu jeediyo, laa bisadri xabadkiisa maya, fii xaycalaati aladaani adinka xaycalaadkiisa. Xaycalaadka waxaa la yihahdaa xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax baa laga wadaa. Mu'adinka markuu dhahayo marka xaya cala asalaad waxaa suna ah iyo xaya cala alfalaax markuu dhahayo waxaa suna ah inuu markaasa qoortiisa jeediyo. Xaya cala asalaad iyo xaya cala alfalaax, xabadka maayaa, qoortiis buu dhanka midig iyo dhanka bidix u jeedana, waayo xaya cala asalaad iyo xaya cala alfalaax wicitaan wa. Xaya cala asalaad salaada ukaalaya, xaya cala alfalaaxi liibaanta ukaaliya, waalis waca. Sidaas aaweeda waxaa fiican labada dhinac inuu fiiriyo mu'adinka, xabadka mana leexinayaa, booskiisan kama dhaqaaqaayo, madaxaasu bis unbuu labada geesaa ku fiirana. Cajaa'ib wa waayahay. Aqinka iyo adinka xayacalateynka ahaadeen min khayri intiqaalin mujeedo guuritaan la'aan can maxallihi maxalkiisan uu ku guuro, meeshiis kama guurayo, meeshaasoo taagan. Walow bimanaaratin manaarid ba Allaha ka dhigee, waa la suneeyaa in markaasa laba dhinac u jeesto markuu asiga adim. Manaaridna waxaa waa meesha lagu adimay. Waayahay, meeshaan uu baxno. Wayajibu waxaa waajibayo tartiibuhu adinka la tartiibiyo, ee tartiibu ladaan, wakada aliqaamatu akhinki saas leewa in la tartiibiyo. Adinkii gadaal gadaalan u wadaa oo laa ilaaha illa Allah aan ka bilaabaa oo Allahu akbar baan dhahaa, gadaal gadaalan usoo wadaa oo kale ma anfacayo. Sidiisa markaas nadmigiisa in loo tartiibiyo waajib wa. In la xiriiriyo wa muwaalaatuhu adinka la xiriirintiisana waa kaasoo waajib wa. Maxaa laga wadaa? Itisaalu kalimaati adinka kalimaadkiisa la xiriiriyo, wakada aliqaamatu akhinkin saasoo kale. Walaa yaduru yasiirun, walaa yaduru wax ma dhibo, yasiiru sukuutin aamusitaan iska yar wax ma dhibo, ow kalaamin ow yasiiru kalaamin hadal yar wax ma dhibayo. Wa fii qowlin cinda qowlin qool agtiisa waxaa ahaadubo laa yaduru kalaamun kalaam wax ma dhibaayo iyo wa sukuutun aamusataan oo dabiilaan, kalaamkaasi sukuutkaasoo dabiilaan. Laakiin qolkan marjuux oo laga raajaxsiin. Qolkan wuxuu leeyahay qofka hadduu adimooyo wuu iska aamus karaa, wax dheer xataa wuu aamusi karaa, xataa wuu iska dhex hadli karaa adinka dhexdiisa, hadal dheerna wuu gala karaa buu leeyahay qolkan. Laakiin waa marshuux, waa laga raajaxsiiya, lama qaadana. Khilaafka intuu ka socdaa marka maxalul khilaaf maa muddadii wa lam yafxushi dhuul dhirirka uusan faaxishoowin, dheeraan zaa'id haduusan ahayn waa dhirirka laga hadlo. Haddii dhirir oo faaxish uu yahay oo saa'id uu yahay, dadku bisdhahay ninka mawaash maxaa wax u wad maxaa waa lisdhahay, haddii ay tahay meesha khilaaf maba ka jiro. Maxalul khilaaf waxaa waa maa lam yafxushi dhuul wa hadduusan noqonin qiilkan qolkan iyo hadalkii hore sababta isku haystaana waxay tahay hadalka adinka soo dhexgelayo ama sukuudka soo dhexgelayo xoogaa haddii uu iska yahay mid markaas oon iska dheer haddana aan saa'id u dheereen. Hadduu dhirirka mid fuxshi uu yani uu yahaba oo saa'ida, markaasa khilaafka ma jiro, lama ogolo adinkaas. Wa fii qowlin laa yaduru kalaamuhu sukuutun dabiila.
Wa maxalu lkhilaafi maa lam yafxush duulu le waay. Wa ilaa hadduu dhirirka markaas oo faaxish yahay, dara wuu dhibaa jasman khilaaf la'aan. Wa shardu lmu'adin. Wabillahi towfiiq.